Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cliptibis aad hore ugu barateen cashir ku saabsan kombiyuutarka. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxaynoo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid. Cashirkan waa cashirkii lixaad ee Windowska. Waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah how to move an icon position by using keyboard, how to move an icon between two folders using mouse, copying icon between two folders by using mouse, how to switch between running two running application, how to delete items using keyboard using mouse, how to delete icon by keyboard, how to open recycle bin, how to restore file or folder already deleted inside the recycle bin, permanent removing files in recycle bin, display static of selection item, how to embed recycle bin. Intaas waxa waaye ciwaanada aan qaadan doono haddii Alle idmo. Mid walbana wuxuu leeyahay faa'iido oo mar walba uu wato haddii aad samaysada, insha Allah. Waxyaabo badan oo kaa maqnaayay aa is leedahay, waxyaabahaasi inaad ogaatid ayaan rajeynaa, insha Allah. Casharadii hore aan usoo sameynay, practicalda soo sameey si aad u fahantid casharadan. Waa kala socon kartaa qaybaha ugu dambeeya, laakiin waxaa fiican si jaranjaro ah inaad casharada la socotid si aad u fahantid meesha aan u socono, insha Allah. Waxaan rabnaa qaybta ugu hore waxaa waaye how to move an icon position using mouse. Sidee shay aad u move garan karta meesha rabtid, ama kor ahaado ama dhinac kaleeta ahaado, adigoo isticmaalay mouse. Okay, tusaale ahaan shaygaana rabnaa inaan dhaqaajino, mouseka isticmaala, drag aa ku sameyna xooga uu leeyahay left mouse adigoo isticmaalay. Okay, sidee aad u sameyn kartaa inta folderska between two folders? Sidee u kala aadi kartaa? Tusaalahaan folderkana ii furan, haddana folderkana furtay. Mid walba midkiis minimize haddaan dhaha, minimize ka calaamadana ku dhufanaa, kanaan dooranaa, calaamadana ku dhufanaa, kana midka rabtid saas u dooran kartaa. Qaabkaas waxaa la qaabkii aad ku isticmaali lahayd folderska markay kuu furan yihiin, switchinka markaa aadaysid waay. Okay, adigoo isticmaalaya keyboardkaada, Alt space aa leedahay, Alt tab, Alt tab haddaa dhahdid, inta shay kuu shaqeynayo ayaad dooran kartaa. Ta shaygaana rabtid waad ku dhufan kartaa, ama desktopka Windows D ayaa leedahay, desktopka gey. Qaabkaas waxa waaye qaabka to switching folders. Sidee u koobiyin kartaa ama folder ama document? Tusaale ahaan filekan aan rabnaa inaan koobiyeyno, right click, copy, kadibna filekan ku taga, kadibna right click, paste. Keyboardka adoo isticmaala waa select gareynay, Control C aa leedahay, folder kaleeta tegeysaa haddaa rabtid, kadibna meel banaan ama meesha aad rabtid waxaa leedahay Control V. Wuu soo dhigay, sababtoo meeshii copyga qaabkaas ayuu kusoo qaaday oo maxaan leeyahay oo kusoo sameeyey. How to delete? Sidee u delete kartaa filekan? Sidee u delete kartaa? Right click, delete. Intaas waxa waaye qaabkaasi qaabka loo delete gareynayo oo markaa isticmaalaysid mouseka. Sidee u isticmaal kartaa keyboardka? Tusaale ahaan shay aan sameysanaynaa folderkan, waxaa leedahay shift delete. Shift delete daare toos u baxaa, laakiin right click ku siinay, delete aa leedahay. Keyboardkaada wuxuu ku weydiinaya ma delete? Yes aa leedahay. Waay qaabkaas waxa waaye qaabka isticmaal lahayd markaa isticmaalaysa keyboardka. Recycle binka maxaa la? Recycle binku waa godka oo wax walba aan deleteno meeshay geli lahaayeen. Haddana waxaa samayn kartaa meesha inaad dib ugu soo celisid, right click aa leedahay, open. Okay, waxyaabihii aan deletna waxaan rabnaa inaad dib u celiyo fileka camal, right click, restore, wuu soo noqday. Qaabkaas waxa waaye qaabkii loo celin lahayba. Qaab waxaan rabnaa recycle bin waxa ku jiro inaan toos u deleteo aan laga arkay meeshaan, right click, delete, toos u baxaa leedahay. Haddii computerkiina haddii lasoo shido xitaa ama la damiyo, mar labaad haddii filekaas la raadiyo lama arki karo, sababto dhowr xab hadda meeshaan haddaan sameyno selection noo sameey waxyaabahan dhan, intaa meeshaa rabtid, hal intaa rabtid aad delete karta, delete, kadibna yes. Okay, qaabkaas waxa waaye Qaabka aad u delete lahayd recycle binka, waxyaabihii permanentiga ku ah. Tusaalahaan waxaa rabnaa aniga recycle binka wax markaan delete inaysan soo gelin rabnaa. Right click, properties aa leedahay. Meesha waxaa leedahay don't move, ay soo move gareynin qaanadan. Okay, tusaalahan file ah sameysanaa oo filekaas waxaa lahaa 1 2 ama ABC ABC, waxaa rabta ku qor. Waxaa rabnaa delete inaan dhahno. Right click, ABC inay recycle binka aragnaa rabnaa, delete. Okay, ABC mujida waa maya. Waxaan dhahnay shaygii aan meeshan ka deleedin desktopka meeshu roo ha ahaado inaysan recycle bin kasoo gelina u baahannahay. Laakiin mar qaarkood qaabtaas qaabdar waaye, sababtoo waxaa laga yaabaa waxyaabo muhiim ku ahaa inaad dib u baaratid, aa usoo celisid. Taas qad right click dheh, properties, customize dooro, apply, kadibna okay. Qaabkaas waa qaabkii aad ku sameyn lahayd markii feelashii aad deleted inay meesha wada galaan. Okay, right click haddaan dhahno, empty haddaan doorto, recycle bin wuxuu u weydiinaa dhowr 17 file meeshan ku jira, ma ogoshahay inaad deleted? Yes haddaan dhaho, feelasha qaarkood meesha ay u jiraan way baxayaan kulli, laakiin waxaa rabnaa feelashaas inay meesha ku jiraan u baahna. Mar qaarkood waxaa rabnaa dib inaan u heli karo, aan u isticmaali karo. Taas waxaa rabnaa file open haddaa dhahdid, waxyaabaha uu leeyahay dhan meesha kugu jiro dhan inta kugu soo bandhigaa. Recycle bin haddaan mar labaad u noqono, propertieska aan doorano, laba qeyb uu leeyahay meeshaan hadda. Customizing sizeka oo inta shay oo ku daleeday oo kuwa xisaabinaa. Meeshaan hadda laba qaanad haddii ahaan lahayd, kombyuutarada qaarkood laba qaanaday leedahay. Ana laakiin hal qaanada ay leedahay kombyuutarkayga, qaanad C iyo qaanada D. Ana hadda C-daana ii leedahay aa ku shaqeeyaa. Haddaa u baahda D-dan waa sameysan karaa, laakiin hadhowda wuxuu intuu kugu soo bandhigaa D-da, sababtoo waxaa u baahan tahay recycle binka laba option. C-da waxaa lahaa meeshan desktopka waxaa saaran allaha C. D-dna waxaa lahaa wixii gudaha ku jiraan oo kombyuutarkan window haddii laga dhaqo ama wax kaleeta haddii ku imaadan inaan heli karno, meeshaas inta kugu soo galaa. Intaan labada option midkaa dooratid, tusaale ahaan xagga markaa kasoo deleedo, tusaale ahaan D-da markaa kasoo deleedo inaysan meeshan gelinaa rabaa, intaana kugu soo bandhigay meeshan local disk C D a isku bedeleysaa magaca adiga aad qaadanaysid iyo sizeka aad u qaybinaysid. Kadibna okay aa leedahay. Tusaalaan sheygaan noo select karay, don't move haddaan dhaho, file haddii mar labaad aa u baahdo waa ka sabraa inaa mar labaad aan sameeya ma ahane. Taas waxaa rabnaa inaan u gudubno inaad dooratid customize size, kadibna apply, kadibna okay inaad dhahdid. Intaas waxa waaye. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa isla fahanay oo practice joogta aad sameyn doontaan haddii aad leedmo. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan mar walba muuqaalada aan soo gudbino. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.